Marka waxaa weeye qodobka isaga waana ku baraarugtaan. Waa qodobka isaga waxaa la yidhi an yactadira aalib lishaykhihi ayaa waxay noqonaysaa adharu wa anfacu, macnaha waxaa weeyaan midkaasi ayaa u wanaagsan oo u anfac badan fi dunya walaakhira, aakhiri adduunba ardayga isaga. Fadalika anfacu lahu fi dunya walaakhira. U fiirso, waxay culamadu yidhahdeen baa la yidhi qodobka isaga ah, man lam yasbir calaa dulli tacallum baqiya cumruhu fi cimaayati aljahaalati, waman sabira calayhi aala amruhu ilaa cizi alaakhirati wadunya. Qofka haddii uu ku sabri waayo macallinka dhibka uu kala kulmahayo iyo sheekhiisa iyo rafaadka, waxaa la yidhi intaas uu ku sabraayo ka tago oo uu markaas isaga yidhahdo kuma sabri kara arrinkan isaga, waxay keenaysaa in uu khasaaro, jaahilnimana weligii ku noolaado. Waa qodob muhiima. Waman sabira, marka qofkii sabra, maxaa la yidhi? Calayhi calaa shaykhihi, sheekhiisa macna macallinkiisa qofka u sabra, aala amrahu, amarkiisu wuxuu markaas amruhu amarkiisu wuxuu noqdaa ilaa cizi alaakhirati, ilaa cizin alaakhirati wadunya, macnaha cizi sharaf ayuu wuxuu maaratay uu noqonayaa adduun iyo aakhira. Markaas isaga inuu cizoobo oo uu maaratay adduun iyo aakhiraba uu ku sharafoobo. Ibn Cabaas baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi markaan ku sabray macnaha dhibaatooyinkii ayaa markii dambe waxaa noqday buu yidhi oo aan wax bartay mid casiiz ah oo matluuba ayaa noqday buu yidhi markaas isaga. Ikhwaani, qodobka isaga waxaan kaga gudbayaa qodobkii aan lahaa, waxaa weeyaan ardayga iyo aadaabtiisa. Aadaabta maaragtay mucallimka ayaan maaragtay kor istaagaya maadaama waqtigu iska yaryahay, qodobka kale waan ka boodaya. Mucallimka iyo aadaabtiisa waxaa loo baahan yahay mucallimku alikhlaas inuu la yimaado عندما يعلم القرآن، معناه waxaa weeye الطلاب القرآن لابد من إخلاصه الله سبحانه وتعالى dartiis inuu baro. Dhib badan buu ku qabsanaya macallinku, waa rafaadaya, madaxa ku ciroobahaya, dhiikar baa ku dhacaya, waxaa ku dhacaya sokor baa ku dhacaysa ciyaalka wax baraya darteed. Alikhlaas haddii la waayo meeshaas iyadaa khasaaru noqonaya. Markaa waa xaqiiqo wey, macallinku markuu ciyaal wax baraya dhib badan buu la kulmaya, qofkii wax baray baa garanaya.
Sheekh Cabdullaahi waxa weeye waa raggii ku dhashay Lewiston. Waxaan insha Allahu tacaala xagga soo jeeso, shahaada saa soo dhigeen, xagga saa soo jeedo, insha Allah xagga jeeso. Yes, yes, jazaak Allah khayr. Takbiir insha Allah, takbiir.
من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا
ناس.
السلام عليكم. My name is Abdullahi Muhammad Muallim Abdullahi Haji Dahir. Praise be to Allah who allowed me to complete the Holy Quran. Finishing the Quran gives me a special feelings which I can't describe. I remember being a little kid running around and playing, but now who will think that I would be one of The many who finished the Quran. Allah has given me the mind and patience to finish the Quran here in America where I was raised and born. I am glad and highly appreciated my teacher, including my mom, dad, and dad for all that they have done for me. The day of judgment, people will be placed according how much of the Quran he or she learned. Inshallah, I wish all of my classmates to become teachers of the Holy Quran. There were many before me who had finished the Holy Quran here in Lewiston, and some even memorized it, and now they teach. I know how proud my parents were when I finished, and know my teacher Ma'alim Mehdi and even the Imam Sheikh Salah were very proud of all of those who finished. I hope to teach the Holy Quran, and I hope those who I teach will again teach their students. Again, I thank Allah for all that He has done for me, and again, I thank my parents for their patience and help.
Xudayfa Axmed Shariif, Xudayfa Axmed Shariif, Cabdullaahi iyo Xudayfa sanadii bar ka hor, jazaahu Allahu khayran, Sheekh Saalax waa raggii masaajidkan oo farta ugu bilaabay, meel sarena soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha fi miisaani xasanaati ha u saaro, waalidkii dhalay iyo ayagaba Ilaahay subxaana wa tacaala fi miisaani xasanaati makasii juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen. Waa runtii arrin
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. First of all, I would like to thank Allah for finishing the Quran. This is the best of all many blessings we have been granted. Allah says in the Quran, and if you should count the favor of Allah, you could not enumerate them. What can be better than finishing the Quran? We started out as children learning to read and write with the Imam, Sheikh Salah. May Allah bless him. He taught us everything we know, even though we played a lot sometimes. The next step, we went to Sheikh Mahdi's class. Ma'alim Mahdi taught me more than three-fourths of the Quran, and I cannot thank him enough. May Allah grant him Jannatul Firdaus. I would like to thank my father and mother. My father pushed me to learn the Quran, and I wish to be just like him when I grow up. But I cannot thank my mother enough. She made me learn the Deen and Quran, and without her, I would not finish this glorious book. May Allah bless both their faces and make them among the people of paradise. As the Prophet, peace be upon him, said, the best among you is he who learns the Quran and teaches it. I hope to teach the Quran I have learned and loved, and I wish for everyone to do the same. As Luqman the Wise advised his son, I now advise you all and all to learn and finish the Quran. Jazakallahu khairan wa salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aad u farxad badan. Waxaan insha Allahu tacaala ku xijinaynaa Cabdifataax Caliyow ma jooga hadda, waxaan wacaynaa Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Caliyow insha Allah, ama Fuaad insha Allah inuu qaado walaalkiis ka yar insha Allah.
Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh suurtageliyey barnaamijkan qiimaha iyo qadarinta mudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan si gooniya u jeclahay inaan u mahad celiyo walaalaha SWS Show Sayid Axmed iyo maaragtay yani walaalaha kaleba runtii mar walba u taagan inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee kulan Lewiston iyo agaarkeeda soo tabiyaan akhbaartooda, wixii khayraad ah iyo masaajidka dacwadiisaba ay kala qayb qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala fi miisaani xasanaatikum ha idiin saaro. Runtii arrintan kumaysan imaanin easy ama si fudud. Waxay ku timid dadaal iyo juhdi ay geliyeen waalidkii dhalay carruurtan iyo carruurta runtii muujiya dadaal aad u fara badan, habeen iyo maalin usoo jeeday inay maaragtay yani arrintan dhacdo ama ay suurto gasho. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana mahadda iska leh maantay nas maaragtay yani isheeg noo suurtageliyey inaan maaragtay kala qayb galno barnaamijkii qalinjabinta carruurta. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaynaa dhallinyaradan inuu ka dhigo kuwo mustaqbalka ummadda aimadooda iyo liirarkooda noqda. Waalidkii dhalana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynayaa dadaalka ay geliyeen fii miisaani xasanaatihim inuu u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan kuwiinii qur'aanka bartaa barana dadka. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale ee Lewiston iyo areada ku nool inay u noqoto good example, tusaale wanaagsan arrintan ay ku daydaan dhalinyaradan iyo kuwii ka horreeyay qur-aanka dhameeyey iyo kuwa soo socdaba. Marka insha Allahu tacaala hadday dhalinyaradan sameeyeen inay qur-aanka dhameeyeen muddo yar maaragtay gudahood, insha Allahu adinkana waa samayn kartaan baa leeyahay. Waxaa idinka xiga dadaal iyo juhdi iyo go-aan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinaynaa ina waafajiyey barnaamijkan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa walaal Sayid Axmed Shariif oo mar walbaba runtii barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ka horreeyaba maaragtay yani isku dayay inuu maaragtay yani isheeg nagala qayb qaato. Jazaaka Allahu khayran ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xooggaaga iyo maalkaaga iyo naftaada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo faamilkaaga Ilaahay ku xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.